Waxaan eegaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa weli ka socda shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo saddexdii maalmoodii lasoo dhaafay xiriir uga socda Muqdisho ayaa maanta socon, waxaana lagu sheegay sababtu in dhinacyadu ay wada tashiyo iyo kulamo kale oo gaargaar ay geli doonaan, kadibna maalin kale la isugu soo laaban doono si war saxaafada loo soo saaro. Weli lama sheegin kala tag, laakiin waxaa la sheegaya in dhinacyadu ay qodobo xasaasiya ilaa hadda aynay xal ka gaarin ama isku fahmin. Maxay ku dambeyn kartaa xaaladda shirkan iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka oo ay madasha xisbiyada qaran digniina soo saareen shalay iyo saacadii lasoo dhaafay? Maxamed Maxamuud Cadde, waryihii hore ee BBC da oo hadda arrimaha siyaasadda ka faallooda, ayaan ka wareystay.
Xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo aada iyo aad ayay u cakiran tahay. 10kii bilood oo ugu dambeeyey, cid allaale iyo ciddii arrimaha siyaasadda Soomaaliya la socota way arkaysay in ay halkan kusoo biyashubanayso. Haddana waxaa laga maarmaan ah in kulankan natiijo lagu gaaro. Natiijadiina waa adag tahay. Weli dad baa moodaya in ay wax maquunin karaan ama ay siday rabaan wax ka yeeli karaan, laakiin marka la fiiriyo mucaaradka shalay shirkii jaraa'id ay qabteen, marka la fiiriyo baarlamaanka waxa uu sameynayo, marka la fiiriyo dowladda aan, maxaanku idhaahdaa, taageerada baarlamaanka haysan, xilgaarsiinta waxa ay sameynayso ee qaanuunka khilaafsan, marka aa fiiriso waxyaabaha socda oo dhan, waxa ay ku socotaa dariiq madaxiisa uu xiran yahay, dariiq khayr masduud bay yidhahdaan, wadda xiran ayay ku socotaa. Waxayna u badan tahay in wixii aan ka digaynay in qilalaasihii siyaasadeed uu hadda muuqdo, haddii beesha caalamka aynan dhinacyada aynan ku qasbin in doorashada waktigeeda ay ku dhacdo, maamulkiisana lagala wareego haddii ay natiijo gaari waayaan.
Dooda weli way socotaa, guul iyo guuldarro midna sooma bixin, laakiin wararka la helaya waxay sheegayaan in dhinacyadu isfaham ay u badan tahay inay gaaraan, sababto ah waxaa saaran cadaadis, waxaa saaran in dadka Soomaaliyeed ay dhowrayaan, tanaasul badanna way sameeyeen sidaan xog ku helnay. Marka dooda ay qabaan mucaaradka marka laga reebo, ka Maxamed ahaan siyaasadda waddanka waa la socotaaye, ma waxaa kuu muuqata waddo aan sax ahayn oo abuuri karta qalqal iyo dhibaatooyin oo lugta la saaray, mise waxaa warka iyo xoojinta mucaaradka wey hadalkaaga?
Dadkana dhegaysanaya iyo, maxaanku idhaahdaa, dadka xiiseynaya siyaasadda waxa ay rabaan in ay maqlaan natiijo la xiriirta waktiga doorashada la qabanayo, taariikhda in la cayimo. Haddii taariikhda la cayimo, maxaa dhici kara wey su-aashu. Waxaa dhici kara, waxaa loo dareerayaa ololeyn baa loo dareerayaa dhinac walba sidii uu u ololeyn lahaa, sidii uu xukunka madaxweynaha ku helo. Ciddii isu sharaxi lahayd madaxweynaha xilkeeda isu sharaxi lahayd way soo gudbinaysaa, ciddii baarlamaanka isu sharaxi lahayd waa gudbinaysaa. Mar haddii la galo arrintaa, mar haddii la galana, wixii ka haray fulinta, waxaan u dan leeyahay madaxweynaha, cid kaloo hartay ma jirto. Waxa weeye waktigiisa asaga laftirkiisa inuu ololihiisa ka shaqeeya noqonaysaa oo uu fiiriyo in Soomaalidu ay soo dooranayaan mar kale iyo in kale. Waxaas weeye. Marka maxaa la isku hayaa wey hadda? Waxaa la isku hayaa xildhibaanada soo baxaya galgal ku yeelo, cid adiga ku taageerta meesha keenso. Dirsi baa lagu bartay ninkii la oran jiray madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligiisii waxyaaba saas oo kale eedeymo la xiriira ayaa soo baxay. Doorashadii markay dhacdana waa ogeed meesha ay martay. Waxa weeye haddii xataa aad soo saarto waxa aad rabto oo laga heshiiyo, waxaan guarantee ma haysatid, maxaan ku idhahdaa, damaanad in lagu soo dooran doono. Marka waxaa fiican sidii lagu hawshii lagu igmaday iyo hadaladii uu madaxweynaha hore u sheegay, uu yidhaahdo, uu yidhi arrimaha haddii ay carqalad timaado aniga arrimahan waan ka odaynaya, odayeyntii baa looga baahan yahay.
Marka Maxamed, shalay mucaaradka oo hadlay waxay ku baaqeen.
Haddii la gaaro Oktoobar 15-keeda oo ah maalintii ugu horreysay oo xildhibaan la doortay, in ay dalka u hogaamin doonaan dhismaha dowlad kale oo dalka doorasho gaarsiisa, haddii aysan socon wax isbeddel iyo doorasho ah aysan dowladdan samaynin. Sidaasoo kale Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ku taliyay in dowlad farsamo la dhiso. Odayaasha dhaqanka beelaha qaar oo shalay Muqdisho ku shiray waxay soo saareen digniin culus. Waxyaabahaasoo dhan markay isbiirsadaan, ma waxaa kuu muuqata culeys weyn oo siyaasadeed oo abuuri kara dhibaatooyin?
Culays weyn oo siyaasadeed waa jiraa. Xaaladda hadda siday u muuqatana, tanaasulka cidda looga baahan yahay waxaa weeye madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa dan ugu jirtaa in waddankan ay doorasho ka dhacdo, si xor iyo xalaalna laysu doorto. Haddii uu diido waxa ay qoladaasi sheegeen, waxay noqonaysaa fawday noqonaysaa. Fawdadana madaxweynaha horseeday, ayagana fawdo kale ay abuurayaan. Siday hadalka u dhigeen, madaxweyne kale ayay dooranayaan. Taana wax wanaagsan maaha. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay, haddii sida aad rabto aad yeeli weydo, sida aad ka maarmi weyso waa inaad yeelataa. Aniga hadda hadalkan iyo lafagurkan aan samaynayo, waxaan rabaa inaan ku wacyigeliyo dadka siyaasadda ku jira. Saddex qolo mustaqbalkooda siyaasadeed khatar ayuu ku jiraa. Qolada koowaad, xildhibaanada hadda baarlamaanka fadhiya, hadday in dib loo soo doorto rabaan, waa dhib badnaanaysaa in dib loo soo doorto. Dhaqankooda marka la fiiriyo iyo waxa ay samaynayaan, baarlamaan aan loo dhammayn oo kala qaybsan iyo dastuurkii oo lagu tuntay marka la fiiriyo, way adkaanaysaa sidii ay kusoo noqon lahaayeen. Qolada labaad ee u dhammaanaysa waxa weeye 4.5. 4.5 maxaa kugu dhacay? Haddii ra-iisul wasaarihii uu meesha ka baxay, waxaa lagu qaybsaday 4.5, waa la gees maray. Mar haddii la gees marana, waxay noqonaysaa xalaq marayn bay noqonaysaa. Waxaa weeye 4.5 dambe wax lagu qaybsanayo male. Waxay noqonaysaa in kuraasta layska soo boobo oo nin walba oo kartida tallaabsa inay noqoto. Qolada saddexaad ee u dhammaanaysa waxaa weeye dadkan u taqaanaan qurbajooga. Qurbajooga dowladda ku jira ma aha dad loo qaateena, intooda badanna waxay u badan yihiin 30kii sane ee lasoo dhaafay ee wadanka fawdada ku jiray, niman wadamadaa dibadda afka soo leerinayay. Halkaa markay yimaadeen, caqli laga kororsado, aqoon laga kororsado, xirfad laga korsado midna ma hayaan. Wadankana ayagaa fashiliyey, ayagana waa adkaanaysaa in xildhibaana ahaan ay isu soo sharaxaan ama saaxadda siyaasadda yimaadaan. Marka intaa laga gudbo, yay dani ugu jirtaa inay fawdo timaado? Fawdo yay ugu jirtaa inay haddii ay timaado? Su-aashaas waa inuu isweydiiyaa madaxweyne Farmaajo. Hadday fawdo timaado, waxa weeye cid ka yeelaysa ma jirto. Shacabka Soomaaliya kama yeelayo, beesha caalamka kama yeelayo, siyaasiyiinta hadda ugu tunka weyne ama siyaasadda hore ugu jiray ama kuwa hadda u hanqaltaagay kama yeelayaan. Marka waxaa u roon, la taliyaal fiican oo xagga dastuurka ma haysto, qareeno fiican oo kala taliya xagga qaanuunka ma haysto, sida ka muuqata dhaqankiisa. Dimuqraadiyaddana, hadalkaygaa si fiican ugu yaro, baarlamaanka dhexdiisa ayaa guddoomiyaha labaad waxa uu ka yimid, waxa uu ka dhex yidhi: "Aniga dimuqraadiyad wax la yidhahda ma aqoonsani." Marka waxa weeye, haddaad dimuqraadiyaddii diidaan oo ma taqaannaa isku dayadid dawlad hore u jiri jirta oo military ahayd, oo sida ay xataa xukunka ku timid dadka qaarkii inay qaanuunka khilaafsaneed ay aaminsan yihiin, kelitalisnimo, waxaasoo dhan socon maayaan. Soomaaliya dagaal sokeeyo diiqdaa ka dhacay. Haddana waxaa loo baahan yahay fursadan ugu dambaysa in laga faa'iidaysto si sharaf ah inay arrintan ku dhamaato. Hadday ku dhammaan weyso si sharaf ah, xubin sharafeed xataa xildhibaan baarlamaan xataa inuu Farmaajo heli doono ilmaha.
Ugu dambeyn, haddiiba ay madaxdii dowladda ee hadda talada haysa meeshaas ay ka taagan tahay xaaladii, yaa weeye cidda kale ee mudan ee badbaadin karta Soomaaliya, ee ka hortegi karta isku dhac siyaasadeed iyo mid amni iyo burbur bulsho iyo dal soo gaara?
Marka ugu horeysa, ciidamada ammaanka ama militariga ha noqdaan ama ha noqdaan booliiska ha noqdaan ama shaqaalaha dowladda ha noqdaan, waa ka madax bannaan yihiin siyaasadda sida dastuurka ku xusan. Waa inay isha ku hayaan ammaanka oo aynan qaadan amar wax kharibi kara, amar wax kharibi kara.
Oo aan hadhowtii haddaada dastuurkaaga aqoonin amar baan qaatay ma soconayso. Waxa weeye haddii ay khalkhalkan siyaasadeed ee muuqda uu yimaado, waxaa la rabaa hay-adaha dowladda in la ilaaliyo, dhismayaashii dib loo dhisay, shaqaalihii dib loo howlgeliyey, wixii oo dhan inay kala burburaan ma aha. Waa inay u istaagaan dadka mas-uuliyiinta ah ee gobolkan Banaadir jooga, ama ha noqdaan odayaasha dhaqanka ha noqdaan, ama culummada ha noqdaan, ama bulshada rayidka ha noqdaan, ama siyaasiyiinta ha noqdaan. Laakiin qaabka hadda wax ku socdaan ma aha mid u danaynaysa shacabka Soomaaliyeed. Dadka ku fara adeegaya ee ku adkaysanayana mustaqbalkoodana ma fiicna, wadankaana ma fiicna, laysagana hari maayo, waa lagu xisaabtamayaa. Marka ilduuf daqiiqada ugu dambaysa aad samayso wax kuu suuragelaya ma jiro. Haddii nuxurka aan hoosta ka xariiqo, nuxurka haddaan hoosta ka xariiqo, waxaa weeye xildhibaanada soo socotaan soo xulaya si aan wax ku helo ayaa madaxda gobolladana ku tartamayaan, madaxweynahana ku tartamayaa. Waxa weeye xal bacad lagula sii weye, waxaasi ma socdaan. Daqiiqadii ugu dambaysaa la marayaa. Waxa weeye doorashadan waktigeeda ma dhaafi karto sida ku xusnay dastuurka. Dastuurkii waa lagu tuntay. Waxaa wanaagsan maskaxda fiyo.
Maxamed Maxamuud Cadde ayuu kaasiya wuxuu iga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.